Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlayay madashii baarlamanka ee maanta ayaa waxa uu yidhi:
የተከበረው ምክር ቤት ለእረፍት ወጥቶ ሲመለስ ኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ የጋዝ ምርት ለገበያ ታውላለች።
Marka mudanayaasha baarlamanku fasaxa ka soo noqdaan, Itoobiya taariikhda markii u horreysay ayay wax soo saarka gaaska suuq geyn doontaa. Maxaana loogu sheegi waayey kuwiina leh annagu dowlad ayaa nahay, hadal ma quudanno? Meesha u baahan shacabka waanu u sheegaynaa, meelaha cadowga iyo caadaqaatuhu ku badan yahayna waa inaan qarinaa si aysan uga faa'iidaysan shisheeye kalkaalku. Dhowaan markii aad arkayseen aniga oo deegaanka Soomaalida booqanaya oo qabandida iyo biyo-xidheenka xadhigga ka jaraya, ujeeddada aan u tegayey gaaska ayay ahayd. Si aydan u dhihin muxuu u tegay ayaan qamandida usoo eegayey, ayuu yidhi Abiy Axmed.
ማለት ነው። ለምን አልተነገረም?
Dhinaca kalena, qoraal gaaban oo lagu baahiyey barta warbaahinta Ogaadeen News Agency ama ONA ayaa lagu sheegay in Doctor Madey uu xilli hore sheegay in arrimo siyaasadeedii ku duugan yihiin socdaallada Doctor Abiy Axmed oo ku tegayey magaalada Goday. Qoraalka waxaa lagu xusay in uusan Abiy u wadin dana gaar ah magaalada Goday. Shidaalka uu Abiy ka hadlayo waa hanti shacab oo muddo qarniyo ah la ilaalinayo, waana khayraad dabiici ah oo Ilaahay ku manaystay dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Kuwa shacabka looga soo magacaabo Arat Kilo awood uma laha in ay bixiyaan khayraadka Soomaalida, waxaana awoodi waayey kuwo in ay ka xoog badan yihiin isku haystay, ayaa lagu yidhi qoraalkan gaaban ee lagu baahiyey barta ONA.
ባንዳዎች ባሉበት ቦታ ደግሞ ደብቆ መጨረስ ያስፈልጋል።